Eedaanu galnay oo nimankaa oo runtii maduusha abtiyaashiis ah, durriyaddii Nebi Maxamed, waa eed baanu ka galnay. Laba qaladba waa ka galnay, iyagoo durriyaddii baanu xabad ku ridnay oo hadda inkaartii wayba naga soo baxday, Daacish iyo balaaya Ilaahay nagu salladay. Waa inkaartii dee aanu ka galnay, magaranaysaa, durriyadda. Horta taas waanu dareenay, waanuna eedownay. Eed waxaan ka galnay dee niman asxaab aanu isla nahay oo siyaasadda isla wadnay oo wax isla fahmi karno. Maanta waa anaga heshiinay, wax badanna aanu isla wadnay ilaa iyo long time. De Soomaalinimaduna xaggayga ka ahayd ayaanu ka eedownay oo kaarkii qabiilka dadda ooyaya maaragtay waxaan runtii qaadan kari weyne. Wiilkii la qabtay muxuu yidhi? War dadkaa hartiyo hartiyo ku haya baanu meelaanu ka fariisano weyne. Ninkii Cabdimudalib annagoo dhan baa qalbigana horay. Waa dad weligaa maaragtay meel lagu ciqaabay oo wada ooyaya. Habeen seexanay, laba seexanay, wixii baa naga
Masaakiin baad ka dhigtay, wayna inkaareen. Maxay tahay marka?
War balukaadi de, balukaadi, ukaadi.
Farahan ka qaaday.
Mada ukaadi. Horta baasha ummad dhan oo wuu, waaw, habeen seexanay, laba seexanay, waa seexan kari weyne. Telefishinkaasaa u furtay, wuu, aan damayn. Maalinkii dambe xoogaa hurud, haddana shid ise telefishinka soo baxaya, WhatsAppka furaysa, wuu, waaw, iyo mara guduudana madaxa ku wada xiran, rag iyo dumar. Wixii baanu seexan kari weyne. Waxaan bini aadan ma iyo iyadoo la leeyahay harti baa saa loo gelaya harti. Huunaduna ma naxariiso nimankan Gebile iyo ina guuxaa iyo laba sagaalo iyo ka yimaada. Maxay ahayn? Ma naxaanba. Isaaqaan kala ron huunadu maba naxdaba, huuna bay ku hayaan ila huuna arabikidooda iyo lo'doodana maalay. Casarkiina arabikidiisuu karsadaa intuu beerta ka soo gurto, subaxiina saciisuu maalaa. Maba yaqaaninba dhaqan Soomaaliyeedba maba lahaba huunadu. Waxaasaan u dulqaadan weyn oo laleeyahay hartigii bay saa u gelayaan, oo weliba intuu mar u yimid ku yidhi awooyaashin weydiiya saan idin geli jirnay. War waxaan wax loo dulqaadan kara maaha dee nimanka. Marka horta arrinkaasna qalad baa dhacay oo dee huunada qaladkaas lahayd, oohintiina meesha way ku badatay. Marka arrintaasaa dhacday, intaasaan dheer rabay.
Waa yahay galmudka waa yahay.
Waniga Xamso naga aamusnayohow, meesha cay baa bilaabatay.
Warniyow naga
Madushaabaa meega aan abti aan ku ixtiraamayaa madusha iisii.
ka Fiirsoy, naga xishoodo, naga Khalad baad naga gashay.
Aad iyo aad. Niyow horta
Xamsa u kaadi bal ninkaas ha qaatay bal haye.
Aad iyo aad. Ninbaa wuxuu yidhi anigu golayaasha qaarkood iyo guulka madaya gabadh macallin doonaysay. Iyo horta Cabdinaasir ow shimbiri maalin bay dab qaadaaley, maalintiina buulkii hooyadeed bay gubtay. I know inaad la yaaban tahay sida wiil Majeerteeni meel dagaal ka socda oo uga soo dhex muuqday. Qaadan waa bay kugu tahay macnaha. Sababtoo ah awowgaana qabaa'il kuma duulin. Adduunyada intii la abbaanduulaynayey ee saaqan hadda aad sawirka la gelayso oo aad wixiiba tidhi way soo cawriyeen, ay duulayeen, Dhulbahantuhu duulayeen, Ogaadeenku duulayeen, ummaduhu duulayeen. I know inaan ku fahansanahay adigu inaad waxaa weye badda waxaa weeye luhudka iyo ka guranaysay iyo qubada iyo waxyaabaha yararka ee xasharaadka iyo casaanyada iyo waxaana daba taagnay. Marka saaqna haatan waxay ila tahay Majeerteen yidhi masaakiinta markii aan soo qaqabtay baa ay soo cawriyeen. Intaa way fahansan yihiin, reeruhu waa la kala yaqaanaa, dabaqadda reer walba dagaal kaga jiro. Intaa waxba inayna kaga jawaabin baan u malaya, sababto way fahansan yihiin inaad nin bal maqlay iyo meel waxaa weeyaan maaragtay bal in hadalka macnaha cidi maqasho. Marka waxaaba la adihiinba saa u xaqiijin lahaydeen ama ummaddan Soomaaliya uga dhaadhicin lahaydeen dagaal baan galnay. Muraadka dhan eed halka hadda aad u fuushan tahay, annaga waxaa la garanayaa milyan sano oon wax karbaashaynay. Markaad wax karbaashaysana maalin baa lagu soo karbaashi, karbaashaaga marmar la karbaasho. Qabaa'il dagaalkao dhani waa sidaas. Haddaad maanta wax karbaasho, macnuhu maaha inaad berrina wax karbaashi doonto, siday doonto isaga noqon iska u dhici kartaa adigu. Laakiin waxna cidi kuma karbaashto, waxna ma soo karbaashtid, sababta oo ah caanamadaadsaaba tahayba. Dhinacaa Warsangeli baa kaa xiga, dhinacan kale Dhulbahantaa kaa xiga. Maalin bay kugu khaldameen Habar Gudurtu, waa laga ogyahay Dhulbahantaa kaa soo gaadhay iyo niman Warsangeliya iyo niman Mareexaan ah, waa taariikh qoran wey. Marka inaad yarow ma habeen walba intaan waan kaa maqlaaye, waxba dadku aamini maayaane, naftaada ha u dambaabin. Aakhara aboor baa ku marsan doona ku cuni doone. Iska daa. Waxa weeyaan waxaan uun bal in uun dhahaan Maadaamaas leedahay Isaaqu lib Dhulbahantaha ma siinayaan, nin rag ah oo kama soo dhexbixi karo oo odhan karo wareedhe ama maxaabiista naga hayaan ama aan isdille, nimankan dagaal waa yaqaanaan, waana niman aan isdilno. Waxaa weeyaan adigu sawirka jooji, meesha kumaadan jirin ma odhanayaan baas leedahay oo dana kaley leeyihiin. Sidaa darteed marka aamuska Isaaqa uga faa'iidaysan door waa yaqaanaan inaan xabad ma jeerteen cidna dilin. Qodobkaas waa dardaaran aan ku siinayo. Intaa marka laga soo laabto, niman yahow, arrinta waxaan u soo laabanaya horta garaadka lagu soo celceliyey. Horta garaadku dee waa nin waxa weeyaan sida Dhulbahanta iyo Majarteeniya u siman yihiin aan aniga u simannahay. Markaan nin Ogaadeenay waa Jidwaaq, anuu af Ogaadeen baan ku hadlaa. Nin Ogaadeenay haddii uu yimiday oo uu arrimahaa galay, waxa weeyaan boholyowga caashaqa tee wax iga weydiiya. Annagu cidna uma boholyowno, cid isu boholyowdana ma naqaano. Qodobka haddii Soomaali ahaan ama waxa weeyaan si caadiya loo dhigana, hadalku hadal Dhulbahanta ka waday ma ahayne, maadaama uu garaad yahay waa hadalka af Soomaaligu waa mergi. Marmar buu waxa weeyaan erey qiyaaseedka ama nidaamka aad wax u dhigayso ay kelmaddu si kale macnaha oo aadan ka fikirin kaa noqon kartaa. Ujeedkiisu waxay ahaydun wiil iyo abti baa tihiin, dadkiis dhex mari jiray ee meeshaan orordi jirayna ma jiro. Marka boholyow hal dhinaca jira kama hadlaynine, waa isu baahan tihiin. Su-aashu intaan bay ahayd. Su-aashu waxay ahaydun wax khalada kumuun ahayn. Su-aashu waxay ahaydun inaad colaad ahaataan oo Dhulbahanta una aydaan is arkin, Isaaqna una Dhulbahanta arag, Dhulbahantana waa Isaaq arag. Ma kala maarantaan, dad derisa baatiin, waa kala sadqaateen, nimanyo kala alaab urursada. Xigmadda hadalku horta intaasay ahayd. Haddee idinkuna waxba idinka tari mayso nimanaan boholyowna ka muuqana bahalla halkan soo fadhfadhiya ah iyagoo mudhya qacan ah. Haddii maanta daad tidhaahdo waxaa laygu yidhi waa boholiyeysan yahay, maya waa boholiyobay, hor afka uga gal.
Baduushaayow, haddii annaga nalo baduushaa waa kuugu daray minidka, haddii annaga nalo odhan lahaa boholyow baa ku dhacay oo Isaaqoo idiin boholyoobay baanu aragnay.
Waxba kama jiro, waxba kama jiro cid.
Annagu Annagu waxba kamaanan qaadanay, laakiin wadahadalkii kelmaddii boholyowga ay sheegeen baa soo xidhay, halkaasuuna boholyowga hadalkii ku xidhmay wata Xasan Sheekh la maraya
Horta ka eeg, waxbaan kuu sheegayaa day jilitaanka iyo riyalka waa in la kala saaraa. Naag ninay ku qanacsan tahay uu qabo oo fanaanadahoo boholyowga caashaqaa beerkayga gubayo oo adaan kuu basaasay ee wiilyahow ma isbaranaadahay saad arkaysaa oo waxaa weeyaan heesaysa. Haddaad adiga marka u fahantay in boholyow jiro, dee waad ku lugi. Marka ereygu waa erey gobaadsi ama ereygu waa wax soo jiidjiidid weeye, maadaama nin Daaroodana uu ahaa xaggana uu ka socdo, laakiin ereyga kuma dhex jirin wax boholiyow ah iyo cid isu baahan iyo waxaa weeyaan Dhulbahante. Dhulbahante dee maxaabiisna xidhxidhay, wixii uu damacsanaana ay u hirgashay. Waxaa weeyaan maaragtay weliba Dhulbahantuhu anaa hadda kuu sheegaya, Dhulbahantuhu waa kanguru wey ama waxyaabaha la yidhaahda mataqaana sida elianka ayay u shaqeeyaan. Wax la cunaqabatayn kara ma aha, wax maaragtay dhib kala jecel iyo raaxa ma ahan. Sidaa darteed boholyow.
Waayahay, Balmuud shaayo sugina. Hay hay.
Boholyow.
Nasaar war bal u kaadiyo Nasaar.
Boholyow dhinaca Dhulbahante kama jiro. Haddaynu cadaalad ku eegnana, ciddii ictiraafka sugaysay ee Dhulbahanto
Waa kaa dhamaaday, waa kaa dhamaaday, waa kaa dhamaaday, abwa, waa kaa dhamaatay. Hadhow baan ku siinaya, dib baan kaa siinaya.
Isaa qabay dhimanayde, Dhulbahanto maan ka hadlay.
Ah, deme waa kaa dhamaatay, waqtigii 5 daqiiqa ku siiyey.
Haye.
Dib baan kaa siin doonaa wixii dambe.
Igu soo celi marka aniga.
Adiga de waa lagu hadlay.
Yaa ii hadlay?
Oo
Dad weydiisee
Ii kaadi.
ama hadalka shalu maray.
Oh my
Waa laydin hadlay inaad waa laydin hadlay, sugda ninkaasi.
War waryaa naga galmuudka Cabdinaasir.
de de ma Bal sug maa siiye.
Haye, bal sii garaadka sii, haye Xamse sii.
Iga galmuudkaniyo iga galmuudka.
Haye, sii.
Haye garaad, haye ka soo.
Sii.
Anigu waxba saa kugu sii jawaabi maayo. Laangaab xunoo caagada buluuga sito oo sawir ila galay oo la yaabanoo liqila intaan shalay sawir siiyey
Taada ku soco, taada ku soco, taada ku soco, haye.
Taydaan ku soconayaa isugu niyow. Mid kalaan ku soconaya hadda aniga hay maamul niyow. Taan doonaan ku soconayaa shalo marayow. Hay maamulin qolkaad leedahay. Kurtunkaa xunkaa ee dhinacayga fadhiya. In adeerow anaa sawir siiyey ku uri profileka saarso. Wuu liqi waayey. Markaasuu goob walba wuxuu la taagan yahay dad baan xabsi ka sii daayay, ummadaan soo xoreeyey, xagganaan wax ka soo riday. Xaqiiqaduna masraxay taallaa in adeer. Ma garata? Siciid Cabdilaahi Deni markuu leeyahay ma eeganayno, lafihiisuu baqayay. Maalintaa maalintii ku horreysay nin xildhibaan ah baarlamaanka dhexdiisa istaagay oo wuxuu yidhi: Siciid Cabdilaahi Deniyow, caasimadda waa la kor fadhiyaa, masaajidada qaar baa laga qunuudaa buu yidhi. Moogta anigu kama yeedhsiin. Isagaa lafihiisa u baqaya, wuxuu islahaa madaxtooyada Garoowe ayay ciidanka Somaliland kugu soo daadanayaan jaaniska maanta ah haddaad beer darayso. Taana taasaa ka yeedhsiinisay oo anigu ma odhanin waa la qunuudaye, baarlamaanka Puntland dhexdiisaa laga yidhi dadkii way qunuudayaan, masaajidadii si wacan waa looga addimi kari waaye, Siciidow sidan wax ka bedel. Ma garata? Markii horetee aan anigu Somaliland ka midka ahaana dee waa la ogaa siduu ahaa, soomaadan garanay. Markii dambe aan sawirka siiyey kuwii profilka saarsana wuu liqi waaye. Ma garata? Markaa in adeer ka caliye adiga wax fara badan ku odhan maayo, hadal fara badan iga kaa tegi maaye. Waad qunuudaysay markii Siciid Cabdilaahi Deni walaa ka hadlayay maalintii ku horreysay, waad qunuudaysay hadalkaa inuu yidhahdaan taasaa keentay ku darta xisaabta oo in badan baa wax laga wareegay. Ta kale in adeer waxba shalo maray oo markaan teena usoo noqdo waxba ha ku rafanin ugaasiyo iyo maxaan ku radayay madax.
10 sano oo colaado iyo dagaal.
Haddii cid ka maqan yahay hadda anigu waxay kama maqan, I don't know dhibka i haya muxuu yahay. Haddii aad adigu jeclaatid oo ay kaa hayso inaynu heshiino oo maxaabiista kala qaadano, masraxa kaalay
Xumaynayaan.
Iyadoon oday dhaqameed iyo photographer iyo maxaan ku dhahday gradual iyo Xasan Sheekh midna isagoon meesha iman, masraxa intaynu wada fadhiisano aynu isweydiino waxa inoo dana. Haddii aad dantaada ka warwareegayso oo dhooqa lagu mariyey dantaadana, dee majeerteen iyo xaggaa kasoo wareegiyo xaggaasay jirtaa iyo garaadweyne badiin soo dir, waxaasu waa hadal meel waaye. Laakiin anigu waxaan ku kalsoonahay haddii ay dani kaa hayso in maxaabiist lagu soo daayo, masraxa intaad timaado aynu wada hadalno inaga oo nin waliba mandaqadiisa mataliyo, dabeetana aynu nidhaahno maxaa inoo dana, maxaa inagu kala maqan, maxaa ina dhex yaalla, wixii la dhamin jiray hala dhameeyo, maxaabiista hala isweydaarsado, adna maamulkaaga aamin, anna kaygaan aaminaya. Halkaa kaga dhawaaq xuduudaadu meeshay tahay, halkaa kaga dhawaaq maxaan ku dhahday calanka aad watid, halkaa kaga dhawaaq inaad nabadgelyo qaadatay, warqadda saxiix. Anna waa fasaxayaa, way soo lugaynayaanba, dee halkaasaan gaari ku keenaya, iska soo lugaynayaanba, adna soo badaayo ha soo lugeeyaanba, cid kalena yeeshay inaan dhex marin. Taa haddaad liqi weydo soo maaha, aniga wax gaara oo dana oo igaga xidhan maxaabiistan oo igu kalifaya inaan sii daayo maba jirtaba. Ay ninkaa ka fiirso, hadda ka hor meel buu nagaga dhacay, wuxuu yidhi waan laynanaa haddii nala soo weeraro. Waxba layn maynaa, kuwa wax soo weeraray baan laynanaa in adeer, kuwa wax soo weeraray maarta kuwaasaan laynanaa, waana la layn jiray uur. Mushkulad kalena kuma jirto. Hadalkaasina hadal qabta maaha, mid meesha qabtana maaha, in meel ku xidhan maaha, wax la dilaba dee mana dilin, ma garata? Ninkaa dhinacayga fadhiyana ha igu soo celin jawaabtiisana mar dambe igu soo noqon.
Waay kugu soo noqon mayso, anaa kaa ilaalinaya. Dhabka hadalow soo dhawow, haye.
Waay, meed baa qaadanaysa.
Dhabka hadal baan siinaya Saalax, igu qaada, haye, siida, haye, siida dhabka hadalo.
Aniga horta marka hore waa idin salaamayaa, salaan ka bacdi. Halkaan niman baan arkaa isu jiibinayo oo maaragtay Dee Dhulbahantay Ogaadeen isu jiibinaya ayaan halkaa arkaya oo ku hanjabaya maxaabiis baanu haynaa, marna odhanaya waxa weeyaan maxaabiista waa isku ilaalinaynaa si aan naloo soo weerarin, marna le maxaan ku dhahday aynu dee isu hor fadhiisano laba maamul, marna le maxaabiista bar baanu soo daynaynaayo maxaan ku dhahay saraakiisha waa la hadhayna, iyo ma duushaayo Ogaadeenaho waxa weeyaan reerkoodii inuu u hadlo ka sugayo oo waxa weeyaan dee la garanayo cidda ay maxaan ku dhahdaay hayinka u noqdeen, oo isna halkan uga jiibinayo le Dhulbaanta waa kaanguru, waa kaanguru. Warniyo maanta wax dad iyo dal laga haysto, dad iyo dalba wax laga haysto maanta oo labadaas iska raaceen Dhulbahantaa jira. Hadeeg dad qura maaha, dal iyo dad baa laga haystaa Dhulbahante. Iyo maanta khasaare ayaa se faa'iide ah. Horta marka hore dagaaladii dhacay ee Dhulbahante iyo Somaliland dhex maray, horta yaa ku khasaaray? Nin dal iyo dad iska raacay oo dadkiisina xabsiyada ku jiraan, dalkiisina waxa weeyaan laga hortaagan yahay, oo maxaan ku dhahay dhir u hoydo haddana faanaya oo laleeyahay Dhulbahantaa lib haysta, Dhulbahantaa sidan, Dhulbahantaa sidan. Oo Dhulbahanta kan miyaanu hayn 20-ka degmo laga haysto ma 2025 laga qabsaday laga haysto ee raggiisiina waxa weeyaan la xaraystay miyaanu hayn Dhulbahanta? Waxaan laga hayaa Dhulbahante ma naagaa miyaanay rag ahayn? Magaalooyinkan dhan ee Dhulbahanta aanu soo gelin ee maxaan ku dhahday Dib Qarax iyo Jiidali iyo Masagan iyo Dhuur Madare iyo Ardaa iyo Dhoob iyo Shangeed iyo Galgal iyo Goblo Magan miyaanu Dhulbaanta lahayn marka Ceergaababa laga yimaado? Waryaadhehe, wardee been baa isugu sheekaysay. Hadeeg waxaan xasuustaa gabay odhan ay ku jirtay: bal xisaabtan weli maad xafidin xoonta kaa maqane, bal xisaabtan kaana Dhulbaanta loo tiri, bal xisaabtan weli maad xafidin xoonta kaa maqane. War bal horta xisaabtama Dhulbahantow iyo wixii la socdow. Dameer fardal waxaan maqli jiray, baqal farda la miratay dhigood bay ismooda. Horta Dhulbahante dee waxa weeyaan macmal khiyaali oo la idhaahdo layidhi dee maamul baati ayaa lagu seexiyeyoo dabeetana waxa weeyaan waa kuwa halkaa maraya. Nin Dhulbahantow, haddii aa isku ilaalinaysaan iyo haddaa weligiinba haysanaysaan, annagu wadda idinma hayno. Maxaabiista haysta, dalka idinka maqan wuu idinka maqnaanaya. Waxa weeyaan food soo gelin maysaan, maxaabiista laydinka hayaana way idinka xidhnaanaya. Haddii kale soo annaga namaydaan diidin dee Dhulbahanta ismaamulo weligeedna lama arag, imakana la arki maaye. Xasan Sheekh Maxamuudkaa aa maanta ogoshihiine beedelka u tihiin u geeya maxaabiista. Annagu xitaa weji idinkuma hayno, annagu gob baanu nahay oo maxaabiista aanu hayno haddii kuwaasi gacantiina ka baxaan dee sidaan usii dayn jirnay baan usii daynayn. Annagu rag maxaabiist isku ilaaliya ma nihin, rag maxaan ku dhahay gunnimo ka qaata ma nihin. Inta laydinka hayayo in ka badan baanu haynaa. Weliba idinka degaan baa idin raaca, intaasoo degaan baa idin ayaa laydinka hayaa. Ma duushaana waxaan fari lahaa anigo adiga dadkaagiibaa inaad ka baahan inaad u hadasho, dadkaagiibaa kaaga baahan inaad Oromo ka xorayso, dadkaagiibaa inaad dusha ka raran, dadkaagiibaa inaad waxa weeyaan dhuunta ay kaga wareegaysaay oo waxa weeyaan qaarna maxaan ku dhahday waxay magan galeen kuwii xitaa Soomaaliya joogay ee Kismaayo dhulkaa joogay, xitaa Xabashi bay magan galeen iyo Burundi, Kenyaati ayay magan galeen. Soomaalinimadii beri hore ayay waxa weye xitaa Soomaalidii ay wax wada lahaayeen kamana bixin kumana jiraan. Marka inaad aragtiisaba daryeela horta tu kale ku daree, dee adigu ile Ogaadeen baa tahay. Nimankan Majeerteene waxa weeyaan halkaa degay ee degmada leh ee deegaanka samaystay ee dowladda leh ee ismaamulay, dee inaad ha ku dherarsanine. Majeerteen reer ka sita oo maanta Daaroodba ah dee ma jiro. Ha ku dherarsanine adigu ile addoon baa tahay inaadan Amxaari haystee. Waxa weeyaan Falastiin tan halkan ku oodan ee naftu hayso waxba ha soo ciyaarsiinin nimankan Majeerteen. Dee waa niman halkaas waxa weeyaan madaxweyne leh oo dal leh oo dekada leh oo waxa weeyaan horu maray. Ha ku xoqane, war taada ka hadal oo taada xorayso. Waa ka baxa.
Way mulkiga way aad baan idin salaamay. War shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, wareedhe ee boqorkii soo
Warshalo baro abti, Anigoo mega abaanka u deenayaa, bal abaanka Ma dushaa siinaya.
Dee. Marew.
May.